10-aa isidhi maaqama Werwer iyo Jarmal iyo marqaan baa laga keenay baa mataqaanaa u dabaaldegay Firdhiye. 10-kiina wallaahi waa qabtay, jeel bay ku jiraan maanta. 10-kii islaamood iyo laba odagii yaraayee mataqaanaa hadliyay iyo jeel baan ku geliyeyba, xabsi bay iigu jiraan maanta. Nimankaa lehe mataqaanaa Firdhiye ay mataqaanaa soo dhaweeyaan oo u dabaaldegayaan, wallaahi jeel bay iigu jiraan saa caawa. Waa xaqiiqda jir. Eeg, habar yar guuleysa meesha ma shaqaynayso. Coronelo Taleex baan mataqaanaa looga dabaaldegin oo mataqa Xudun, Fuqufuli, Jiidali, Kalabaydh, Boocame, maaragtay, iyadoo lasoo duubayo. Ninkan waa la naca. Haddaad naas ku qabanaysid oo caana siinayso oo habar yar guuleyso aad ku wadisid, inaad arkan ma soconayo. Maamulkan waa loo soo dhintay. Maamulkan Dhulbahantoo dhan ilaa mataqaanaa koonfur ilaa mataqaanaa Raxweynta ku hadla baa maamulkan usoo dhintay. Qabiil maaha, qabiilkii mataqaanaa xigay baa maanta rabin ninkan. Ninka siyaasadiisaa la naca. Ninkan Ilaahay baa runta jecele, qabiilna laguma nicin oo ninkan qabiilkii uu ka soo jeedaa maanta mataqaanaa soo nacayba. Anigu saan u lahaa Firdhiyow bax bax bax, waan xiiqa, xabeeb baan yeeshay. Qofkan waxaan isiri islaan walaac qabta baa u duceysay, kii la hadlaba luqunta dhuunta la qabsanayaaba. Firdhiyahan inkaarta qaba ee mataqaanaa xanuunsan ee qofkii la hadlaba luqunta waryaa. Tii baalkii baa la hadlay Cabdirasaaq Khaliif, wuuba suuxay, xitaa xildhibaanadiisii uu kala wareegay. Kulaha waa lay falay, xildhibaanadiiba Firdhiyaa la wareegay, wuu cararayba, meesha wuu ka carar. Inaadeer ninkan qabiilna anigu kuma caaya. Waryaa, ragga taageersan waa wada Axmed Garaad iyo kan iminka karabkiisa waa nin aada Axmed oo Caraale mahada. Kan karabka taagan waa nin taajiro Maraykan ka yimid oo reer Hagara, laakiin afar xirxiiran oo meelaha ka keensaday oo Dhulbaanta oo cid walba ah iyo habre walwaalan oo mataqaanaa Minneapolis iyo Bristol iyo meelaha jooga ba ninkan wata. Ninkan islaamo iyo odayaal unbaa wata, laakiin dhalinyarada xaqiiqda og ninkan cid Ilaahay abuurtay oo taageersan oo raacsan ma jirto. Inaa Camay wuxuu yiri 100% waa uu khalday inuu maamulka wax ka sheego, anuu kuma raacsani, laakiin in wax laga sheego Firdhiye siyaasadiisa iyo in Dhulbahanta uu wadan, in maanta Dhulbahantii mataqaanaa qaarba dhinac fadhiyaan oo laysa salaamin, taas waa xaqiiq. Laakiin maamulka Khaatumo waa lama taabtaan. Siduu u hadlay Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay waa hindi. Anaa taa xaqiiqda lagama leexdo. Cabdixakiin siduu u hadlay waa si khaldan. Nin aan mataqaanaa aan ku taageersanahay maamulkeena usoo dhimanay, maamulkeena dhiigga mataqaanaa usoo shubnay. Waa anigu Cabdixakiin Camay waxaan u aaminsanahay hindida Garowa joogta. Xaqiiq baa Ilaahay runta jecel ma ogta. Anuu Firdhiyo siyaasadiisa waan diidana, laakiin maamulkan aan usoo dhintay ee maal iyo naf baa aan mataqaanaa usoo bixiyey kuma taageersanay in wax laga sheego. Laakiin Firdhiya hadduu sii joogo, niyo Ilaahay baa runta jecla, tan way baaba'asaa, tani way baaba'asaa magaca Ilaahay. Ina Jubuutaawigii mataqaanaa lacagta haystee Laascaanood maanta Buuhoodlaan ku ilaalinaya. Yagoor cadhootay uu ka soo carara. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu joogaa Buuhoodle, wiilal reer Hagaraa ilaalinaya. Markii mataqaanaa Yagoore cadhootay, ciidan lagu fasaxay ee mataqaanaa magaaladiisa lala wareegay, ee hoteelkiisa lala wareegay, ee lacagtii lala wareegay, maanta waxa wuxuu joogaa meesha la yiraahdo Buuhoodle. Nina Jabuutaawi baa ka soo cararay ninkii. Ninkan waa balaayo Dhulbahanta loo soo dirsaday. Goolgooliyo ku soco.
Haa.
Markan ku laabtaa bardheeran iyo holyo. Maya, aftarolo soo dhawo garaad. Laakiin laba kala daaya waxaa la yidhaaho ha iyo maya meel hanaga wada yeersiin. Bal waxaas qabasiisaa buu hooday dadkii joogay ee dabaaldegay waana xidhxidhno cidima taageersanaa iyo raggan garab taagani waa reer Buuhoodle oo niman Axmed Garaada. Adigu bas qabasii waxaa kale oo dhan iska daa. Midda kale horta madaxweyne Fadhiye meesha Buuhoodle waa inuu tago. Nimanka reer Hagar ahaa, nimanka reer Hagar ahaa waa inuu 20 cisho berisi ka cunaaniyo waan leenahay. Marka waa wallaahi.
Adigu waa xanuunsan tahay de wixii qabiil haddaad ka dhigtid. Horta joog joog, wixii haddaad qabiil ka dhigtid.
De gabadha
Labadoodaba u sii daaba, waa Cornelio bahalkeer u sii daa. May labadoodaba u sii daaba inaad hadda qafal qayb baxdo. Ku soco, ku soco.
Ugaadhyahan baa tahay. Wallahi xitaa sharaf kuma lihin maanta Laascaanood.
Murigal murigal Dee murigal waxay intuu
Maya, haddaa qabiil ka dhigtay aniga Xildhibaanada adiga ay soo kaxeysanaysa fiime qujaan ka hadlaya.
qabiil kama dhigay dhigso.
Afdaloolo muurka gal, waa ka jawaabaysaa wuxuu kaa soo raacee.
Aftarol waxay intuu
Waa kaga dambaynaysaa wax kaa raacdaan.
Hadda dhan baa hadlisay, waxa dintoo ka hadashay ciddaa wax kaa tiri kama dhahay buriska gal. Waa lahayd mataqaana habaryarnimo ku taageersan tahay iyo abtinimo ku taageersan tahay ciddaa maana qabiil ka hadlin. Marka adigu maxay ka hadlisay miya iyo nima ka hadlisay miya? No, dowladdu horta waa inay meesha tagtaa nimankaas reer Hagar balaayada baas gocanaya niyo horta waa inay nimankaas soo afgarato weeye. Muxuu ahaa, hebel baa la badbaadiyey, hebel baa halkan martay iyo socon mayso iyo waxaasina inaadeer af Soomaali maaha. Waxbarashaduna aqoontuna qofku way hagtaa. Ninkaaga noocaasa doonaya inaad dad challenge garayso, wax dhahdo, la tartanto, wax maaragtay iska celiso, laakiin adigaa isku laadaya oo soo xidhaya. Adaa lagaa rabaa inaad mataqaana dowladda la shaqayso, waayo horumarkaaga ku xidhan, wanaagaaga ku xidhan, maxaa jiritaankaaga ku xidhan. Inaad sidaa iskaga noolaato oo tiraad halkan ay xidhan oo ay dameeruhu ku xaroodaan, inaad adiga ku tahay foolxumo. Afdalolow, adiga wey ninka lagaa raba inaad dowladda ka faa'iidaysato oo soo dhawaysato oo la shaqayso oo aad tirahdid waxaanan haystaaye si ii maamulo, nidaam iigu samee. Laakiin haddaad dhahday dowladda waa baaba'asaa, waa la balanbalaya, halkan la maraya, inaad maxaa faa'iidaysaa markaa? Waxba faa'iidi maysid. Iska daa waxaa kan ku noqo meeshii mataqana nimankan aad leedahay waxaan soo xidhxidhay dadka dimuqraadiyad weeye dhe, waxay mataqaana taageersan bay taageerayaan dhe, dowladdii inagaa wadana dhe, waa inagaa taageersan dhe. Laakiin inaadeer af Soomaali ma aha hebel baa saa yiri iyo muxuu ahaa waa la kala tegayaa iyo laysma salaama iyo maxaa la salaanta waa tii salaanta baasu la raadin inuu garan waayaan. Salaanta aad rabtid maxay tahay kaa maqan? Adigu salaanta isugu fillow. Haddii cid ku salaami weydo, habareer wac, eeye wac, qaraabadii wac, seetiinde xaaladiina ka warrama dheh, intaadu ka adkow. Maxaa baddaa ku geliyey? Dhulbahantahan baasay salaanta ka sugaysa waa kuwe iyo waqooyi baridan. Midda kale, dowladdu keligeed maaha, way ballaaran tahay. Waxaa ku jira Dir iyo Daarood iyo Soomaaliya o dhan baa ku jirtaa. Tolkaa soo dhaweyso, dadkaaga soo dhaweyso, horumar samee, deegaanka ka shaqee, horey u soco. Laakiin haddaad soo xidhxidhido qoobadii la isku soo koobto, dee weligaa saas ahaana sanad argacli. Qabiil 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 meeshan ma yaallo. Waa tartan, waa doorasho, waa la tartamay. Niman jaacsiyaa tartamayay, qabiil maaha. Hadday xun yihiin, hadduu Fadhiyo xun yahay, qof xun yahay, dee lama soo celiyeen oo lama doorteen. Midda kale, mid ogow, markaan ku leeyahay aqoontu waxbay tartaa. Afdalolow, qofku dhaliishi markuu kaaga baahan yahay waa markaad doonaysid inaad dhaliishin ku ridid. Laakiin qofku hadduu mandate helo oo la doorto, horaa looga socda, waa la hambaliya. Xitaa kii la tartamayey baa hore uga socda. Laakiin erayadan aad leedahay intaan la dooran ka hor waa lagaa dhegaysan karayey oo waxaa la lahaa mataqaana dee waa nin mataqaana mucaarada oo doonaya dee inuu isbeddel sameeyo. Laakiin doorasho dhacda ka daba socotaa wixii dhacday caawa haddaa caytinto habaartid, maxaa bedeleysa? Wax bedeli maysid. Waqtigeeda sug. Ninba hadda mandate ku fadhiya, mandatekaas markuu dhamaado inaadeer muxuu ahaa ama waa la tuurayaa ama wuu sii joogayaa. Laakiin waxaan aad hadda wadid waa ceeb aday mataqaana fuxumo kugu tahay iyo foolxumo. Ka shaqee horumar iyo wanaag ka shaqee, sidii mataqaanaa meesha xaafadda degan tahay ay horumar u samayn lahayd, iskuulle u heli lahayd, muxuu ahaa laamiyo u heli lahayd, biyo u heli lahayd, taa ka shaqee. Laakiin qabiil baan caaye, reer hebel saasaatiin, heblaan caaye, waxa gabadh ku caysa gabadh wanaad dartaa weeye. Faamiliga meel gabdha mataqaana Maxamed Garaad ugaadhyahana dhalin, maxaa gabadh kartaa? Gabadh waa noocaa weeye, reerku dhexda weeye. Gabadh baan caaye maxay tahay? Heblaan ka xidhanaya maxay tahay? Waa aqoon la'aanta weeye. Iskuul weyn waa laga furaa Buuhoodle. Ninka dowladdan waa diranaa, soo dhaweeya. War waa ku salaamaya. Midda kale, hawl baan yar haystaa.
Ayaa muud kalniyo waa islaami, anigii salaam kuma dhihin. Horta qof xanuunsan baad tahay.
Inaad xanuunsan tahay, Cali Cabdi Cali Yuusuf, qof yaroo xanuunsan inaad tahay waxaan kuu sheegayaa. Anigu nin baan hayst, laakiin adigu inaad xoolo tahay oo weliba mataqaana weli aan kumeysigii mataqaanaa weli caqli kugu jiro oo aaba Muuse Biixi Taleex u baahan tahay, caqligaagaan ka karanaya. Sababtoo ah qofku hadduu mataqaanaa la kumeysto, caqligiisa mataqaanaa la kumeysto, say kusoo laabanayso way adagta. Adigu waxaa tahay kii aaba Muuse Biixi Taleex kusoo dhaweynayay, adiga iyo caaqilkaagaba. Miyaadan ahayn kii Taleex garaadka mataqaanaa Cabdikariin Taleex lagala baxayay ee inadeerka run ah inta Taleex laga qaato Burco lagu xidhay? Korma qof noqota mise 2023-ka wixii ka dambeeya baa qof isku taqaanaa? Mise Firdhiyaa waxaad aaminsan tahay waxbaad ka difaacaysaa oo Taleexdan yara afarta xirxiiran ay joogaan baa mataqaanaa wax kaa celinaysa? Niyow, haddii doqonnimana ay tahay oo nacasnimana tahay, niyow, reerkaa kasoo jeedtaan karanaya oo kuwa maanta iskuullada mataqaanaa jiikada loo saarayo Tukaraq, magaalo aan iskuul lahayn oo xitaa markay caruurta dhalayaan keeda qudha hoostiisa ku dhalaan baad ka timi. Taleex aan iskuul lahayn oo dhakhtar lahayn oo waxbarasho lahayn oo xitaa mataqaanaa biyaha marka mar la siinayo laba biyaha waa la kululeeyaa. Eeg biyaha caadiga, waayo biyo wasakh badan baa Taleex yaal. Sababtoo caqligaaga iyo tuufkaaga inuu mataqaanaa caqli weyn tahay halkaas baan ka garanaya. Bal aniga imika waxaan ka hadlay siyaasad guud, reer ma ataagin, qof ma ataagin. Inaa xasuusan tahay ree Hagar, war ree Hagarna kaa qiimo badan oo kaaga sharaf badan maamulka yara Waqooyi Bari aad ka hadlaysid adiga saameynaysaa. Naaskii Fadhiyaan ku difaacaya. Qabiil ma tiiniyo, xaqiiq baan ku hadlaya. Jiid maanta aad leedahay Nuur Axmed keligii baa jooga baana jirin. Qabiil inaad ahayn oo minority tahay, wallaahi bilaahi tolahi, 0.5-ka Dhulbaanta ku dhex jiraad waxba iswicine. Haddaad qabiil tahayna, haddaa xitaa magaca guud aan maanta ku raacaba, niyow, Ilaahay baan ku dhashay maanta Laascaano iyo Goora Cadhootay iyo intaa yar baad kusoo ururta. Nin maanta tabadiisa la ilaalinayaa ta iyo wiil mataqaanaa aan xitaa ciidan la joogano keligii mataqa ka condhaalaya shankeed fadhiya. Markaad qabiil noqotid, aad mataqaanaa reer tahay, iminka camaygan aad ka mutaharaadisid, maxaad ugu mutaharaad? Waayo dee qof u dhigmaadan lahayn oo maanta mataqaanaa haddii uu hadal soo qaadaba mataqaanaa la xasuuso ahay. Niyo, qabiil ma tiide. Maantoo dhan hatan maanta waa saacad baan ku dhegeysanay, waa hadashaa. Haddaad iminka reer xitaa lagu dilo, reerka maanta fudadooda la ilaalinayaa ta. Bal jiidaha kale Dhulbahanta joogan waa ayo jiidaada ahayn. Ma adigu Nuur Axmed baba ka imow, maanta Maxamuud Garaad baa tahay ama Siyaad Maxamuud, ninka maanta deegaanadiisa la ilaalinayaa ta. Ninka maanta Laascaanooda horkalnimo isku dilaya ee mataqaanaa maamulka yaraaya loo dhiibay Laascaanood dhexdiisa shan shan iskaga dilayaa ta. Keebaad markaa wax maamuli kartaaba? Qof maamul loo dhiibay oo mataqaanaa bariis baa ka hadlaysa, adigu maxaa isku dilaysaa? War aniga madaxweyne idheh iyo mataqaanaa xildhibaan idhi baa shan shan iskaga dilaysaa caqli xumadaada. Niyow, markaad qabiil eg, wallaahi bilaahi tolaahi, aniga waxaa ii sawirmay 2 sano kadib haddaan mataqaanaa halkaa jiidaha jiitoo dhan aan maamulkan baabiyo in mataqaanaa Taleex Muuse Bixi 2026-ka uu imaanayo, sababtoo ah reerku difaacaya ma lihid oo 15 sanaad Taleex mataqaanaa Muuse Bixi kusoo laalaabanayay. 15 sano ma wax iska celinaysaa hata qabiilta? Ma maanta qabiil noqotay? 2023-ka qabiil isku taqaanaa? Waata qabiil taqaanin oo ora aad kulaal iyo jiidali maanta waa kuwa Somaliland isku soo sawirayaan. Soo nin Siyaad Maxamuuda ma tihin?
Maanta Fuqufuliye mataqaanaa Laascaanood kusoo agmeereysane, Jiidali iyo Kulaal iyo Cartaaga tag. Sababtoo qabiil hataa tahay, ninka qabiilkii, anigu qabiilii waxaan u aqaanaa nin deegaankiisa difaacan kara, laakiin nin aan deegaankiisa difaacan karin oo mataqaanaa deegaankiisa imaan karin oo maanta wiilal yaryar oo ay isku soo sawirayaan masakan iskuulkiisii iyo meesha la dhihi jiray Jidali iyo Kulaal iyo Cartaa ba qabiil iiga sheekeynaya aniga.
Kow garaad.
Cabdi Caliyow, ma adeernimaad? Okay, Cabdi Caliyow.
Naga noqda, naga soo koob.
Maya, qofka yar isagaa qabiil ka dhigay. War anigu kuma soo laabanaye, qabiil haddaad mayg rabtana soo fadhiiso. Bal martaba adigu reerkayga soo hadalqaad inaan reerkaaga kasii madooweyn waayo, waana ka baxa.
Waayahay, murgal haddaba. Ikaadi
Waqti ba kugu xidhaayeen, Cornelo.
Maya, ma dheeranaye, ikaadi.
Waqti ka dhig, waqti ka dhig, waa daalay, waa caajis.
Horta
Qolkaa markuu yimaado meeg baa bilaabmay yab.
War iga dhacday lacalad korta.
Inaad ikaadi. Horta Afdalool wuxuu isleeyahay reer difaac, reer nacay, laakiin sidiisa banaanba qofku markuu ku gaari waayo oo waxaad haysatay uu yeelan kari waayo oo meeshaad martid uu mari kari waayo, waxay kaga soo dhigtaa reer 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 reer. Horta run baa kuu sheegayaa, Afdaloolow, Taleex waxay haysatana ma haysatid, waxay qabsatayna ma qabsan kartid, iskuullada iyo jaamacadaha ku yaallana ma dhisan karta adigu. Midna waa kuu sheegaya weliba xaqiiqa, Faarax Garaad reer ma la dhahaa? Reerka boogta ah ee ku dhex jira ee aan tayada lahayn, ee aan dhaqaalaha lahayn, ee aan ciidanka lahayn, ee aan siyaasiga lahayn, waa reerka, waa reer Hagar. Aadan Axmed xitaa maaha, waa reer Hagar. Waxa la degay ee meel walba ka qunuudaya ee meel walba ka murara dilaacana waa reer Hagar. Anuu Faarax Garaad kale ku maagmaayo, sababta oo niman caadiyood laga fahmi karo oo dadkooda ku dhex jiro oo halkaa hadday wax samaynayaan deegaankooda ka sameeya, hadday wax mataqaanaa tarayaan deegaankooda wax ka tara weeye. Haddar kan aad u doodaysa nacamay hadalka uu ka leeyahay maanta Garowe muxuu Laascaanood uga dhihi waaye hadduu nin rigayo libaxniyood yahay? Waxaa leedahay waxbaa la difaacaya, meel baa la difaacaa. Horta tiisa daryeela tu kale ku daraa layidhi. Afdalolow, kan aad sheegaysid ee Camey wuxuu yidhi waxaan marnaba deynan biyo daarad kale xaad. Awowgii Camey baa isagoo xaafad kale taagan lagu dilay, lagu gowracay. Ceebtii iyo foolxumadii Dhulbahantay 150-ka sano daba socotay buu ilaa maanta wadaa. Halkaasuu leeyahay mataqaanaa Sool, bal Sool baridan uu sheegayo ka qaadanayba.